Rag Habar Gidiraa iga qoslisiiye oo aan tiro badnayn, ilaan Habar Gidirta 99% Baaba Xasan Sheekh bay ku daba feeleen moogta. Kuwa markuu Mahad baxay ayagana xeyndaabka ka baxaa jira. Marka waxay taagan yihiin Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye, jidkan Kaaraan ilaa Xaradheeraad dhisaysaa, jidka warshadahana waa burbursan yahay oo waa canshuur bixiyayaal, waxay u qalmeenna ma haystaan. Taasaa wax ka leeyahay mudane Madaale. Fariintan markaa qodobka koowaad kaga baxana, qodob baan u wadaa Madaale saaxiibkay, ha layga gaarsiiyo. Maalmahan baraha bulshada waxaan ku arkayay 1xBet oo la xayeysiinayay qamaar. Ma jeceshahay in lagu sarifo? Waxaan wada waa qamaar Ilaahay xaaraan ka dhigay oo xadiis lagu sheegay oo Qur-aan lagu sheegay oo culimadii ay ka hadleen baa Xamar dhexdeeda lagu xayeysiinayaaba. Shirkada qamaara inta lacag dhiibaan baa weliba lagu sii dhiiranayaa dukaan hebel imow lacagta ka sarifa micnaha. Taasna waxbaan ka leeyahay ee intii igu taabacsan ee diinta Islaamka ku weyntaana qodobkaan ha sheergaraystaan. Qodobka Habargidir Abgaal kaas waa qabiil, waa marxalad adduunya, waa kan aakhirona anfacaya, kan dambe ii sheergaray. Soo dhawaada mudane Madaale. Horta mashruucan Kaaraan ilaa iyo lagu dhisaayo ee Xaradheere, mudane Xasan Dhicisow walaalkiis ina Dhicisow nin la yidhaahdo magaciisa heynin baa mashruucaas keenay. Midowga Yurub muu ka keenay? Ma Maraykan buu ka keenay? Waa aragti fiican, waa ku bogaadinayaa, ismana qaranay asaga. Laakiin Madaala wuxuu dhexda u xirtay uu taagan yahaba, war Muqdisho ilaa Shabeellaha Dhexe anaaba culeyska idinka qaadaya, Shabeellaha Dhexe ilaa Xaradheere ha la geeyo micnaha. Waxay ka dhigan taha marka sida xildhibaan Farey, Yaasiin Farey, xildhibaankeyga aniga gaarka ah, weliba habeen gaara aan isxigno, wuu ammaanay. Wuxuu yidhi waxay ka dhiganta, uu yidhi, in Xamar ilaa Kaaraan ilaa Xaradheere la dhiso, in Xamar laga soo dhammaado. Baaba Xasan Sheekh iyo xertiisa iyo dowladnimadii xukuumadda Xamse Cabdi Barraba maalmaha Ogaadeenka leefleef ugu jira, waa iska jeclaa Ogaadeenka ilaa amarkiisa, in Xamse iyo Xasan shaqo fiican ay ka qabteen gobolka Banaadir ay ka dhiganta in Xaradheere loo jeesto. Sabab kalena maana, Xasan Sheekh muxuu noo xoreynay? Mudug iyo Galgudub muxuu xoreynay? In qawaariij laga saara bees maaha. Baaba Xasan shaqaduu wado in la qurxiyo jidadka xataa. Marka ragga Habargidira waxay taagan yihiin warshadaha lama dhisaayo, waa canshuur bixiyayaal. War heedhe, warshadaha anaa ka imid. Ragga Habargidiray saas taagan waa kuwii Mahad raaca waay, maa dowladnimo iyo madax iyo Galmudug usii socdaa kuwaa siran. Habargidir, Habargidir isma saarna. Habargidirta ah Xamar ku soo arkay Xasan Sheekh ciday ku doorsanayaan maba jirtaba, mana jiri doonto, mana dhicin. Laakiin kuwa baraha bulshada Jamaal Galley ka mid yahay, asxaab yar yar iyo waa ku qiimeynayna aragtidooda. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo ayaga, anaa u jawaabaye. War markii lagu yidhaahdo, fiiri mind gameka la ciyaarayo, fiiri, war markii lagu yidhaahdo Kaaraan ilaa Xaradheeraa la dhisaa, ma Abgaal baa wada degan? Inkastoo Abgaalku wiil iyo waax iyo waadiyo degaa ismana waaye wiil Abgaal, inkastoo Abgaalku ilaa Xaradheer iyo Xamar degan yihiin, haddana Shabeellaha Dhexe waxbaa u dhexeeya. Fiiri, fahma, Shabeellaha Dhexe la dhisayaa, Galguduud baa la dhisayaa, Xaradheera waa Mudug, Mudug baa la gaaraya. Intaas ma Habar Gidiraa degto? Ma Abgaal iyo Habar Gidir bisaa dego, mise qabiilo badan baa dega? Xaradheere ilaa Xamar inta u dhexeyso, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud iyo Mudug, Ilahay baa idinku dhaarshay, ma Habar Gidir loo dhisay? Meeshu Makaaraan ilaa Cadalaa mise waa Xaradheere? Yaa warshadaha waa laga tallaabanay oo Habargidirey, Habargidirta minority-ga ka hadla, Habargidirta majority-ga Xasan Sheekha taageersan yihiin. Kuwa danahooda gaarka ah iyo bariiska meel ka galay baan la hadlayaaye. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Habargidir iyo Abgaal kalama jeclo, waa ilmihiisii, waa caruurtiisoo kale. Xasan qabiil ma joogo, mansabka qofka ugu weyn waa madaxweyne dalka inuu dhiso. Xasan Habargidir ma jarta isugu mid waay, annagu unbaa baasha karkaranayna mooye. Xasan qabiil ma qoro. Baaba Xasan ninkaas soo arka wey. Waxaan rabaa markaa Habargidirey intaas ku raali noqda. Ilaa Xaradheere, Xaradheere ma waxaa dega Galmaha mise Saruur baa dega? Intaas baa la dhisayaa. Mudane Madaale, waa ku mahadsan tahay shaqadaas aad bilow uga dhigtay, waana shaqo nin Daa'uuda iyo shaqo nin rageed iyo shaqo nin gobolka Banaadir madax ka laga fili lahaa wey. Intaas markaa uga baxo hadalhaynta baraha bulshada ka jirta wey. Waana u hambalyanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo rag kastoo mashruucaas ka shaqeeyey, Xamar ilaa Xaradheere in nalal lagu xiro oo laamiyo waaweyn lagu xiro. Waa niyadjabka qawaariijta iyo kobaca maskaxeed ya ee shacabka Soomaaliyeed wey. Baaba Xasanaa yimid, nabad iyo iftiin iyo nalal ma imaanna, cid aan ka dhegaysanayna malo baraha bulshada fadhiisa haddaa idiin sheegaya aniga. Soo dhawaada. Marka waxaan rabay 1xBet inaan wax ka dhaho qodobkaa hore Habargidir Abgaala ku challenge gareynaya. Qodobkan ilaa aakhiro nafaca, ilaa aakhiro sheergaraysta. 1xBet intii taqaanaa taqaano, intaa aqoonna u sharaxo.
Waa shirkad qamaar weeye. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahu, Sheekh Shariif dhihi jire inaanan nabad la helaynin. Waxaan ka soo arkay Xamar in askartii $200 ee qaataan 1xBet ee geliyaan deen lagu leeyahay. Wallaahi usan askarigaas nabad ii sugi karin aniga, oo bilaahi usan ii sugi karin, oo tallaahi usan ii sugi karin. Taas waxaaba ii dheerba mudane Madaale, gobolkii uu madaxda ka ah. Madaale waa nin wadaada oo diinta jecel. Aniga waa soo arkay, waa la kulmay. Nin akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo caqliyan dhisan waay. Waa ninkii geeda geedaha Xamar ka dhameeyey dhallinyarada, shiishadihii la cabaaya uu soo galay. Cid uu sugaaya ma jirto. Dad baa ku doodaya taliyaha saldhigga maa la dira, Madaalaa baxaay. Madaale muxuu ka shaqeeya? Aakhire iyo adduun oo ka shaqeeya Madaale. Anigoo taas ka duulaya, mudane Madaalow, madaxweynihii Banaadirow, Madaalow, Ilaahay baan ku dhaartay, diin ku fari maayo. Wax akhlaaqiyan marka lasoo hadal qaadana ku fari maayo. Diiniyan anshax iyo akhlaaq cid wax ku faraysa ma jirto. Tani waa xasuusin. Shirkadaha 1xBet ee baraha bulshada lala imaaday ee la xayeysiinayo waa qamaar, ribada waaye. Ribo waxa uma dhaanto micnaha. Dadka diinta yaqaana yaqaanay kusii dheeraan maayee. In qamaar Xamar lagu dhex xayeysiiyo, in shiishad la fasaxaa ka dhow, in geeda geedaha la fasaxaa ka dhow. Hadda waa qamri Xamar dugfiiri, waxba ma dhaanto. Dukaamadii qamriga, vodka iyo in la soo gado Xamar dukaan laga furo, waxba ma dhaanto. Qamaar wax ka xun diinta Islaamka ma jirto. In Xamar qamaar lagu dhex xayeysiiyo dukaamada baraha bulshada, maalmahan xayeysiinta qalad laga fahmo. Ha baraha bulshada in la soo geliyo dukaamo caan ah oo la dhaho waa ka sarrifo kartaan, Madaalow, ceeb bay kugu tahay. Madaxweynaha Banaadirow, mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliyeedow, mudane Madaale, lix jecli badan baa ay kaa jirta marka loo fiirsho raggii Xamar soo maamulay. Nin adduun iyo aakhire ka fikiraa tahay, nin dadkiisa u naxaa tahay. Jawaab arrintan Madaalaha laga gaarsiiyo. Qof kastoo Islaam ah oo diintu ku weyn tahay oo akhlaaqiyan dhisanna muuqaalkaas ha share gareeyo. Khamaar Xamar inta laga furay, ma sarifane, Maka Almukaramaa laga helaa, number 4-aa laga helaa, Kaaraanaa ku sarifaa, Wadajiraa ku sarifaa. Geesinimadaas maamul xumay ka turjumaysaa. In qamaar Xamar lagu dhex ammaano, lacag inta la geliyo 1xBet, in Xamar Soomaaliya in laga ganaxa raba. Askarta Garowe dhaqaalooda asaa qaba, kuwii Hargeysa dhaqaalooda asaa qaba, kuwii Xamar asaa qaba, Koonfur Galbeed asaa qaba, Jubbaland asaa qaba. Askar Shabaab la diriri ma karto inta 1xBet ay socdo. Qawaariij la dirir mayno. Ragga kaa soo horjeedo waa inaad ku aragti tahay, waa inaad ku dagaal tahay, waa inaad ku geesinimo halkay ka joogaan geesinimada inaad kaleedaa la rabaa. Laakiin nin qamaar ciyaaraya, askari $200 inta loo soo diro qamaar ciyaaraya, waxba iskama dhicin karo. In gabdhaha uu furto, wiilasha uu furto, dadka muslimiinta masaajidada uu furto keliya laga sugaya, nabad laga sugi maayo. Aniga run iyo dowladda waa taageersana, laakiin jid qariiq qaldan haddii laga leexdo, nin ku dhiiran karaa ah. Qamaarkaas jawaabtiisa mudane Madaalan ka sugaynaa. Weliba waa lasoo dhiirad hadda. Dukaan hebel awal online lagu ciyaari jiray, wax la yidhaha qamaarna maba jiraba. Hadda idiin sheegaaba, 1xBet waa baranji, qamaar maaha. Rag baa EVC kaga taajiraba. EVC kusoo dir, EVC ma qamaar Yurub America laga ciyaara EVC yaqaana. Rag baaba usoo kabagashtay in ummadeena jidka naarta loo furo oo albaabada naarta noola balaqaba. 1xBet, nidaamka madaxweynuhu wax u wado Xasan Sheekh, Ilaahay ha xafidee, nidaamkaasuu jiiseynaya. Sababtoo askari 1xBet ku jiro mase gawaana kama dagaalami karo, Xaradheerna kama dagaalami karo, yaa ciin ciinka maa la yidhahna kama dagaalami karo. Asoo xataa qabiilaysan, ama Xawaala noqdo ama Abgal ama Habargidir, ma dagaalami karo, ama Jajeelaha noqdo ama Gaal Jecel ama reero kale xataa. Intaasaan raba barnaamijkayga galabnimo inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu sideeda xaqa waa ku istaagaa, waana lugahayga dhabta xaqa micna. Cid aan kaga xishoonayo, xataa aabbahay Allah u naxariiste hadduu nool yahay, nin xaq u sheegi karaa ah. Xaqa anaa ku raaxaysta, asaga iguma raaxaysto. Dowladaan taageersana, dowladaan taageersana, indha la'aan wax lagu taageeraya waa qayb kamida jahliga waay. Dowladda u sheeg, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, madaxdaa raalli kaa noqonayso. Wixii qaldan u sheeg. Taageero waxaa la yidhaha dowladda inaa xumaan iyo samaanba u sheegi kartid. Annaga indha la'aan dowladda Farmaajo ku nacna, waa iska taageersana. Isbitaal ma dhisin, dugsi ma dhisin, dugsi Quraan iyo dugsi iyo mataqaanaa dugsi iskuul iyo ceel iyo waxbarasho iyo caafimaad midnaasoo ka shaqeynaya, waa ku taageersana. Ore Xasan Sheekh waxbaa ku taageersana. Aniga Xasan Sheekh waxaa ku taageersana Muqdisho ilaa Xaradheere inuu nabad ka dhiga micnaha, Ayaan ku taageersanaa. Micnaa la imaanaa, micno waa iska taageersana maasaa dhal anigi. Xasan Sheekh micnay ummadda Soomaaliyeed ku taageereen micno. Tanna wixii ka qaldan madaalaa ku shaqale, Xasan kuma shaqale. 1xBet iyo 1x low iyo shaqo kuma leh. Intaasaa barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa. Markaa xaqa ka hadlayo waa bururaay, raali noqda saaxiibayaal. Bye bye.